Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa si rasmi ah u bilaabay garoon ciyaareed oo loogu talagalay dhalinyarada degmada Salaxley inay ku ciyaaraan. Dhalinyarada degmada Salaxley ku nool ayaan markii hore lahayn garoon rasmi ah oo ay ku jimicsadaan islamarkaana ay ku ciyaaraan, arrintaasi oo ay dhibaata ka haysatay. Iyadoo laga duulayo baahiyahaasi ay qabeen dhalinyarada ku nool degmada Salaxley ee ku aadan dhanka ciyaaraha iyo sidii ay u heli lahaayeen garoon ay ku ciyaaraan. Maamulka degmada Salaxley ayaa si rasmi ah u bilaabay garoon loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada degmada Salaxley. Dhismaha garoonka cusub ee sida rasmiga ah loo bilaabay waxaa ka hadlay maamulka degmada Salaxley oo ugu horeeyo maayarka degmadu Maxamed Cabdi Haariye, maayar ku-xigeenka Maxamuud Bedel, xogayaha fulinta Cabdinuur Carab iyo sidoo kale xubno ka mida golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale.
Mar kastoo ay helaan ciyaaro meele ay ku madadaaloodaan, maskaxdooda kobcaysa, jidhkoodaa dhismaya. Markaa run ahaantii annagoo ka golo deegaan ahaan ka duulayna ahmiyadda uu leeyahay inay dhallinyartu hesho garoon ay ku ciyaarto, ayaanu kalfadhi ugu dambeeyey ku ansixinnay. Halkan waxaan uga mahad celinaya Ilaahay ka sokow golaha deegaanka degmada Salaxley oo runtii wixii ay kolba maaragtay ayagu soo ansixiyaan ee ay la qaataan, aniguna aan fulintiisa aan bilaabo. Waxaan leeyahay golaha deegaanka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Garoonkan runtii annagu golo deegaan ahaan ama degme ahaan waxaan imika u haynaa aan fulinaynaa qorshaha noogu jira 30% oo ah dayrka inaanu dhammaystirno, gudahana levelingkii samayno haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa markaanu qabanno waxaa dhimaya taraboonnadii, waxaa dhimaya rooggii, waxaa dhimaya maxay ahayd dressing roomskii, waxaa dhimaya maxay ahayd servicekii, toiletskii, waxaasoo dhan baa dhimaya, waxaa dhimaya qashaafadihii. Insha Allahu tacaala intaa dambena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddayduna kolley insha Allahu tacala way nagala qayb qaadan doontaa, kolley dowladduna insha Allahu tacala way nagala qayb qaadan doontaa, iyo cid kasta oo maaragtay. Markaa horta inta facekaa hore dhammayno ayaanu baahin doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha dhimaya, laakiin annagu imika horta intaa hore ayaan fulinaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Salaxley aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, ugu mahadsan tihiin garab istaaggiinna, runtii dhiirigelintiinna, mar walba qorshayaashan la nimaadno inaad nala fulisaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu bilownay Salaxley Stadium. Haddii Alla yidhaahdo wuxuu u dhammaan doonaa si dhaqsaa, lagama warwarayo inuu dhammaan waayo. Cid kasta oo degmada Salaxley ah, ururada bulshada way ka qayb qaadan doonaan oo waanu ku soo dhoweynaa cid kastaoo ka qayb qaadanaysa, laakiin waxaanu ku talagalnay inuu muddo deg dega ku dhammaado haddii Alla yidhaahdo insha Allaahu. Waananu ku calool adagnahay inuu dhaqso noogu dhammaado. Maayarka iyo golaha deegaankana waanu mahadnaqayaa iyo xoghayaha fulinta oo arrinkan ku calool adeegay, annagoon dhaqaale buuran imika haynin wakhtigan oy wakhti xasaasina iskaba tahay.
Haddii la bilaabo u dhammaadaa. Runtii rajo fiican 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 baan ka qabnaa insha Allah inuu naga dhammaado. Dhismo ka imika socda, waxaana kolle fikirka markuu noolay maayarku annana waa ku waafaqnay. Waa ka gaadiidku waa taagan yahay, dhismi waa socdaa insha Allah, waana dhammaanaya mashruucaas Ilaahay idamkiisa. Waa loo dhabar adaygayaa un cid kasta oo dee magaranaysaa danaynaysa mashruuca inay wax ku darsatana waa soo dhaweynaynaa. Laakiin mashruucaas saasuu ku bilaabmay stadiumkaasi. Dhalinyarada degmada oo runtii ku ciyaaran dee garoon lahayn, markaanu eegnay inay baahi badan u qabaan, waa dhalinyaradu waa dee qayb ka mida bulshadii, in iyagana la eego iyadoo la arkayo duruufaha adag ee waddan ku jiro, haddana dhalinyarada la eego in baahidooda iyadana waa mid meesha taalla. Marka Ilahay idamkiisa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si fudud inooga dhammaado.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu Salaxley u bilownay garoonkii ciyaaraha. Garoonkii ciyaaraha weli magaciisii baan la bixin, waa loo wanqali doonaa insha Allahu tacaala. Salaxley Stadium baa loogu wanqalayaa baan filayaa, magac kale loo bixin maayo, waa Salaxley Stadium. Waa Ilaahay mahadii muddo 3 sannadood iyo bil ah uu golaha deegaanku joogay inay maanta suuro gasho in seeskii loo dhigo garoonkii ugu horreeyey ee degmada Salaxley ay yeelato, oo cabirkiisu uu dhan yahay inta garoommada caalamigii dhan yihiin.
Amba garoommada dalka Somaliland ee waaweyne gobolladu baaxad ahaan ay dhan yihiin uu la cabir yahay.
Marka maanta in la bilaabay garoonkii stadiumka ahaa ee in badan lagu hami jiray. Markii hore waxaan ka fikiri jirnay talo dhul intaa leeg ma la heli doonaa? Haddana waxaa laga fikiri jiray bal in la xayndaabo ama shaqadiisu bilaabanto. Maanta seeskii baa la dhigay. Mar haddii seeska la dhigay, dee waa bilowgii shaqada. Marka runtii waaxda arrimaha bulshada afkeedii anigoo ku hadlaya, runtii farxad gaara annaga noo tahay oo dhallinyarada, horumarinta dhallinyaradii, sportskuna ay yihiin waxyaabaha ay ka shaqeyso dowladda hoose waaxdeeda arrimaha bulshadu. Runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay muddadii aan waaxda mas'uulka ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fulinta oo go'aankaa qaadatay.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah dhallinyarada iyo kooxaha ciyaartooyga ee degmada Salaxley iyo sidoo kale odayaasha degmada, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhismaha garoonka cusub ee ciyaaraha ee degmada Salaxley.
Iyo dhammaan wixii hawshan ku asaasimay sida guddoomiyaha iyo maamulkiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan dhalinyaan anagoo dhalinyarta sportska ah, waxaan xaggan hambalyada ugu diraynaa dhammaan sida loo saasay, sababtoo ah garoon la'aan baa na dishay. Marka hore boodh baan ku ciyaari jirnay, boodhkii aan ku ciyaari jirnay maanta waanu ka reysanaynaa. Ilaahay baana mahaddaas kale. Mar labaadkana waxaa mahaddaas kale guddoomiyaha iyo dhammaan maamulkii la garab istaagay hiil iyo hoo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood.
Marka ugu horreysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, oo u badheeray garoonka intaan leeg inuu dhiso. Maalmihii uu annaga nagula haddaan nahay guddida horumarinta, garoon baan bilaabayaa, waxaanu ka moodaynay yacnihii waxaan dhismaynin ama aan bilaabmaynin. Runtii waxaan leeyahay waa geesigii degmada, taariikhdaana xusi doonta.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garoonkan ciyaaraha kubadda. Garoon ballaadhan weeye. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan aan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Salaxley ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Haariye. Waxyaabaha ka dhinnaa Salaxley waxaa ka mid ah carruurtu waxay ku ciyaari jirtay kaymo sharshareeran oo qoryuhu ku mudayaan kubadda. Maanta garoonka uu u sameeyey ee garoommadii caalamka ka dhisnaa ah, waxaan leeyahay qurba joog iyo qolqoljoog iyo reer miyi iyo cid kastaa waanu kugu garab taaganay maayar, waanaanu idin mahadnaqanaa dhammaantiin.
Waxaan u hambalyaynaynaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka oo ku dhiiraday inay mashruucan hirgeliyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ragguna wuxuu tala leeyahay go'aan qaadashada. Markuu arrin soo isaguna go'aan qaataa. Markaad go'aan qaato, wax walba way ku dhammaystirmayaan. Marka arrintaa maanta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa degmo ahaan.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.